Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dil ah ku riday askari si bareer ah qof shacab ugu dilay magaalada Baydhabo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun ku riday eedeysane Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cismaan Ibraahim Cabdi ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu dhowaan si bareer ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ugu dilay qof shacab ah xilli uu ku sugnaa suuqa weyn ee Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo haysto eedeysanaha, waxaana goobjoog ka ahaa dhageysiga kiiska mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Aadan Abuukar Maxamed ayaa ku dhawaaqay in Cismaan Ibraahim lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay dilka uu geystay.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la odhan jiray Axmed Madnuur Mursal ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, suuqa Sariiraha, xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fiidiyowgii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay, maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed, maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Manuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta ciidamada booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amiin, ayaa digniin u diray ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay qorigooda ka adkaadaan ayna sidoo kale waxyeelo gaarsiin qof shacab ah.
Geeka maybaan ka digaana ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska, intii onay lang askari ee lankii shacaba dila jaasintiis dil toogashaahu oo maalin la qaado doogna diya la qaade iyo reer hebelo ama uni onay haagan dhahyaaleen ma suurta gal doonta haddii Ilaahay ara. Qof kasto lan shacaba dila dil, laakiin askari ee walaaljee diloona dil unuun haddii Ilaahay ara maxkamadda bahob meeraaj dilkaas ku xukunta haddii Ilaahay wal fuliye. Ciidamada way baan ka digaanay, mar lamaadan ka digay, mar saddexaadan ka digay, intii onay goriidiyo ka adkaadan goriga marka horey tarta kow laha qaada, kabacda imaanka la furo la googaray, kabacda shiishka la qobado madraasa habada dhiyaas, laakiin may leedahay oo kafakati gorigu habada ay ingili madareeraas oo bilaahi era. Qof kasta oo ciidamada qalabka sida ka tirsan ama ciidamada booliiska guriga ka adkaaw.